Waqti xaadirkan wax soo saarka khayraadka xabkaha iyo faleemka waxa uu dhaqaalaha ka soo galaa 10% ka mida dadka reer Somaliland oo badankoodu ku nool yihiin dhulka miyiga ah. Sanadkii 2012-ka waxaa Somaliland laga dhoofiyey in ka badan 760 tan oo xabko iyo faleema, waxaana dalka ka soo galay dhaqaale lagu qiyaasay 3 ilaa 4 milyan oo dollar. Waana xaddi ama tiro aada u yar marka la eego baaxadda khayraadka xabkaha iyo faleemka ee ku duugan Somaliland.
Ilaa adigu qoraalkaagan shirkadda waa ogtahay la macaamilo de, maxay iga weydiinaysaa? Wuxuu tiri aan waayahay, ka soco. Wuxuu tiri, "Mr Barkhad Jibriil Xasan, ma ogtahay inaad sixirka cir u geysay, sixirka geysay?" Haa.
Sax.
Haye baan idhi. Ma ogtahay shirkadihii ajaanibka oo dhan dalka waa ka eriday?
Ayay ku tiri?
Haa.
Haya.
Haye, wuxuu tiri dee yani waxa weeye basically, yani marka si loo eego wax xunba samaysay.
Mar hadda shirkadihii
shirkadihii ajaanibka ka yaar.
That we spoke to that said that when they first did business with you, that Asli Maydi came in, pushed up the prices, pushed out international buyers.
Waxaan doonayaan ku idhaaho wariyahan ku idhaaho dalka waxaan imi 2011-kii dhammaadkiisii. Ma anigu waxaan ahay xaq leh.
Sax, wadanka u dhashay.
Oo rag dadka ka soo jeeda halkii geedkan ya ku dabeeciyan ku beersan baan anigu ka soo jeeda, reeraha baan ka soo jeeda. Khaasiyan waxaan haystaa laysimadii Ingiriiska qaybeen 1909 awow ilaa awow. Markan dalka imi $0.5, 4,000 oo shilin buu ahaa, 3,000 buu beriga ahaa, 3,000 oo shilin. Maanta waxa u dhexeeya sixirka ugu hooseeya lix ilaa sagaal u gaadha. Waa waxa weeye ilaa 1300 ilaa 2000% buu kor u kacay. Micnaheedu waxa weeye dadkiina gumaysigii ku jiray yaa aan gumaysan jirnay maxaa indhaha ugu jeexday markan sidaas yani maxaa de waxaan ku rii waa dalkaygii iyo qofku markaa waxaan dareemay inay ajende kala wataan. Labada nin indhihii ka wada hadlaya, anu waxba isku marba sidaas baan eegi, marba qosol baan isku dhaafnay, sidaas baan eegay, sidaas baan eegay. Waan yaabanahay labada nin maxay calaamadahane dadka dhagoolka oo kale ka wada hadlaan, waxba isku yaa sidaas baan eegay, sida waan yaabay.
Ay ka wada
Miyay ka dhicin waxaa qura ii hiiliya Ilaahay ka suka Ilaahay, Ilaahay ba mahadda lehe. Waan u dhashay dalka oo dad wanaagsan ba jiro ii hiiliyey, ma garatay? Waxaan maalintii dhowr ku kaftay, cunaqabateen baan ku qabtay wiyaadkan inaan ajaanibka gabadha wuu su'aalihii weydiisay ajaanibka dalka waa ka eriday oo maxay ictiraaf noo siinay waayeen haddii meesha fadhiyaan oo maamulayaan.
Adigu iminka miyaad joojisay beeyadii aad ka qaadisay?
Anigu Somaliland waan ka joojiyey.
Maxaad uga Maxaad uga joojisay?
Wax kamaba ka iibsano. Buuq yarabsidan diiday.
Halkaad ka iibsataa?
Dee dhulka Ilaahay.
Halkee dee meel?
Tanan joogno Soomaaliya waan ka iibsadaa, Ethiopia waan ka iibsadaa, Cumaan waan ka iibsadaa. Xabag wax la idhahan ka shaqeeyaada taas. Haddaba anigu aqoontan anu leeyahay wax ma laiga weydiiye maya, waa tan leeyahay cilmi baaris baa loo yeedhay. Haddana waxa laigu eedeynaya aniga ganacsi ka xulay oo adan haddaan awooddaa leeyahay maxaa aniga wax laii weydiin waaya?
Barkhado, Barkhado.
Maxaa hadda laygu eedeynaya inaan anigu joojiyey? War de kaalayo aqoontiina na tusa. Annagu aqoonteena waa muujinay. Annagu sida 1,600,000, 1,600,000 waxaa ka dhoofay 1,800,000 oo kiilo, 1,800,000 nin bararay 1,600,000. Halka adeer anigoo 90% marketka, 90% ba suuqa ahay, halka aniga la igu ranaya dad kalaa suuqa kula jira. Dee anigu dad kale ma arkoba, sidii Nebi Suleymaan quraanshooyinka horkaan anigu soo arkay quraanshooyinkii, si kale ma arko.
Qaafilkaanu u taagnay saaka bakhaaradii beeyadii shirkadda intuu dambaysana wataa waxyaabihii Barkhad ka cabanayana bannaanka u soo baxeen. Waxaanu ummadda islaameed u sheegaynaa xukuumaddaasi aafa qaran inay geysatay.
Waxaa dhacday in aan Faranse markaan joogay aan la kulmay 147 shirkadood oo beeyada qaata, warshadahaas oo aan kula xiriiray by telephone iyo email, anagoo markaa dhahaya beeyada tan dhulkanaga ayay ka soo baxdaa. Nasiib darro waxaa Faransiiskii igu xiran iyo Jarmalkiiba niyahow nin waxaanu haysanaa oo client noo ah, pricekiisana waanu ku kalsoonnahay. Sababta aanu isaga uga qaadno adiga aan kuu siinayno maxay tahay? Ninkaas marka magaciisa ma sheegayo, laakiin waa nin dadka dhaca oo dad badan oo reer Puntlandna waxaad arkaysaan Burco ka ooyaya, Hargeysa ka ooyaya, lacag badan kaga maqan tahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay u sheegtay ganacsatada beenyeysatada ah ee gobollada Togdheer iyo Sanaag inka xukuumad ahaan aanay tahlaynin, islamarkaasina aanay suuq u raadin karin beeyada dalka. Agaasimaha waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland, Dhuux Cabdilaahi Cali, oo kulan la qaatay ganacsatada beeyeysatada ah ee gobollada Togdheer iyo Sanaag, ayaa ka dhawaajiyey in xukuumaddu aanay wakhtigan tahlaynin inay suuqgeyn u samayso amaba ay suuqyo cusub u raadiso, islamarkaasina ay shirkado waaweyn oo iibgeeya beeyada dalka ay keento. Balse waxa uu sheegay in intii taalkooda ay jiraan dadaallo ku aadan amuurtaasi oo ay xukuumaddu waddo.
Kolley cabati fara badan baa jira. Soomaalidu waxay ku maamaadaa togba taagtii buu rogmadaa. Dowladdeenna awooddeeda iyo awooddeenna dhaqaale maanta waa ogtihiin. Maanta dowladdu ma keeni karto shirkado xabagta idinka iibsada oo maalgeliya, lama keeni karo. Waase ku maqannahay oo haddii Ilaahay nagu guuleeyo cid badan baa lagu noogu jirtaa inaannu helno xabagtaa ciddii iibin lahayd ee ka ganacsan lahayd ee wax ka dhigi lahayd ee shirkada ahayd. Sanadkiin iminkana dhaafay ee 2021-ka waxaa ka dhoofay dalkeenna oo ka baxay dekedda Berbera 1804 kiilo, 1804 kiilo iyo 325 ayaa ka baxay dekedda.
Haddaba iyadoo baryihii u dambeeyey ay soo ifbaxayeen in mulkiile Barkhad Jibriil Xasan uu ka guuray guud ahaanba Somaliland, islamarkaasina u wareegay halkaa iyo dalka Cumaan, haddana waxaa dabayaaqadii bishan sagaalaad ee aynu ku guda jirno ee sanadka 2022-ka shirkadda Asli Maydi ka dhoofisay magaalada Muqdisho beyadii abid ugu badnayd ee ay shirkadaasi dhoofiso, halka ganacsade Barkhad Jibriil Xasan ay dowladda ka dhisan magaalada Muqdisho ay ku maamuustay jinsiyadda muwaadinka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-dii bishii sagaalaad, beyadii oo la cabaynayo, beyadii shirkadda Asli Maydi oo la cabaynayo, insha Allahu 30-ka bishana la rajeynayo inay ka dhoofto dekeda weyn ee Xamar, haddii Ilaaha awoodda leh uu garto. Beeyadan hadda meeshan aan ku sawirayno cadadkeedu waa beeye 400 oo tan ah, beeyada hadda diyaarka ah oo dhoofaysa insha Allahu 30-ka bisha ka dhoofaysa dekeda Xamar. Beeyadaas waa 400 oo tan insha Allah, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Insha Allahu waana dadaalaynaa insha Allahu sidii ay Ilaahay idankiisa u gaari lahayd oo hawshaas aan u dardargelin lahayn ayaanu ku jiraa. Beeyadani hadda bakhaar baynu joognaa, taqriiban ilaa 11 bakhaar oo kale ayay ka guureysaa insha Allah. Hadda mid kamida baynu joognaa, hadda halkan aan taagannahay beeya waa bakhaarada laga rarayo, bakhaar ka mid ah ayaanu joognaa insha Allahu. Beeyadaa guureysaan 400 oo tan weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 30-ka bisha sagaalaad inay beeyadaas guudho Ilaahay ciidankiis, sidaasaan rajaynaynaa insha Allahu. Insha Allahu saasaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ilaha awoodda le u garto, iyadoo insha Allahu bisha tan sagaalaad ay noqonayso markii ugu horreysay ay ka dhoofiso dekeda Xamar. Shirkaddu way dhoofin jirtay, laakiin waa markii ugu horreysay oo ay ka dhoofiso dekeda Muqdisho insha Allahu. Wayna kasi waana si markii ugu horreeyana ma noqon, markii ugu dambeeyana insha Allah ma ay noqon doonto. Marar dambe oo dee dhaqsiya insha Allahu sanadka gudihiisana way ka raraysaa insha Allah, haddii Allaha awoodda la garto.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 26-kii bisha sagaalaad 2022, beeyada ay ka rarayso Asli Maydi Xamar 30-ka bisha ay ka rarayso, iyadoo shuban oo la cabaynayo iyo iyadoo cabaysan oo diyaarsan baa laga rarayaa. Waa taas beeyadii shirkadda Asli Maydi. Haddii Ilaahay idanka ka dhigo way ka raraysaa.
Shirkadaadu 10 sannadood ayay ka shaqaynaysay dhinaca beenyada, lacaga badan baad ka qabateen. Maxaad nooga sheegi karaysaan arrimahaasi?
Ma fahmin, maxaan kaaga sheega? Maxaan sheegaya? 10 sanaan shaqeynay. I don't understand. Maxaa ifahansi, igu celi su-aasha. 10 sanaan shaqeynay, maxaan kaaga sheega?
Shirkad ahaan 10kii sannadood ee aad ka howlgelayseen gobollada bariga Somaliland, maxaa faa'iido oo shirkad ahaan aad odhan kartaa waxaasaanu ka helnay?
Taas waa sir ganacsi, adeer. Maxaa waxyaabahaas ba la isweydiiyey? Maxaan faa'iido qabanay? De faa'iido qabanay, laakiin faa'iida iyo khasaarada ganacsi kasta ku jirta. Faa'iidada ugu weyna ya aan ka helnay waa maxaa la yidhahaa, de wax baan ka bedelnay qaabka ganacsiga u socon jiray, loo ganacsan jiray. Haddeer marsi waxaa laga yaabaa de markaan anagu ka tegnay meesha inuu sidii ku noqonayo berigii hore aan ugu imin dalka, oo ahaa qaab si gumaysiga kale u ahaa, ma garatay? Qoladan wasaaradda ganacsiga xog raadistan aan kaa sameynay, waxaan doonaa aan ku qancino inaan wax noocaas igu dhahan. De maxaa xogta la iga raday? Haddaan ninku iska tago, iska taga. Maxaa xog, maxaa la ii daba socda? Maxaan sameeyey? Ya meesha gaal int meesha ajaanib imaadaan idhahaan argagixisan ka mid ah oo gabadh ba waxaan ku sameeyey oo musuq maasuq mashaaric, haddana hal caddeyn, haddana hal qof oo mas'uula waraysi soo.
15kii mitir buu ninkan imid dalka, 12kan cashuurteedaan bixinay. Aqoon la'aan ba halkaa iga muuqata inay garanayn wixii yaa dalka ka shaqaysta. 2012kii, 2015kii maxaa u dhexeeya? 3 sannadood 10 laab baan sixirka kordhiyey. Yo sida aniga ma la iisoo ma la igu dhaaho $1 iyo 60 filis ba lagaa siisanaya. 10 laab baan ka dhigay, maantana 10 laabka 10 laab baan ka dhigay.
Wasiirkii arrimaha dibaddaad haysataa, kii deegaankaad haysataa, kii nabadgelyada iyo arrimaha gudahaad haysataa, mid walba waad haysataaye, adigu yaad heshiis la tahay?
Nafteeda heshiis leeyahay.
Oo keliya?
Keligiiba nafteeda heshiis leeyahay. Kan wax wada cunana heshiis leeyahay. Dee kuwan wax ma cuno karan, kuwan wixii farfareemaale ee aqoon lahayn baan ku guri meelahaas bay taataabteen.
Meelihii aad wax ka cunaysay bay taataabteen?
Ma ahayna taataabtan, aqoon baa lahaa. Meeshii iga xumeen. Orda shaqooyinkiina qabsada, arrimaha dibadda lagu dhiibay, arrimaha deegaanka lagu dhiibay, orda taa qabta. Tan ma garansaan, waa waxaad dar iigu eedeysaan. Waan xidhay Somaliland xabagteeda, dee afuray. Ma imisan u qabanaa? Sharad ma qabanaa? 3 biloodna dadkan ii baktiina sharad ma awoodda ma leeyihin? Ma laha awoodda, adeer, ma laha. Haddaba dadka awooddaa leh arrimahooda waa laga baxa. Intaas baan ku dhanay Somaliland. Adeerow, hal shaqadayna qabsada, min madaxweyne ilaa isduwe, shaqooyinkiina qabsada.
Waaxda xabkaha iyo faleenka ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland warbixin ay soo saartay waxa ay ku eedeysay ganacsade Barkhad Jibriil Xasan iyo shirkadiisaba in 200 milyan ay ka shaqaysatay 10kii sannadood ee ugu dambeysay shirkadiisu, welina ay si hoose u guranayaan beeyada gobolka Sanaag.
Ninkaasna garanoo qaado. Saddexdaa wax ka dhexeeya danu ma garan. Yani wax kaloo saayida laga doonaya, ma baad ban bixiya, ma laaluush ban bixiya, ma sadaqad ban bixiya? Maxaan doonaysaan Somaliland? Bal ii sheega, bal soo bandhiga waxaad doonaysaan. Iska hadlin, adeer.